Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay waxaan oo wanaagsan. Kolley mar labada muuqaal cusub sida tamleenka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalna, asxaabay. Runtii wiilka la yidhaahdo Maxamed ama Shukubamba oo badankiina aad wada taqaanaan, oo ah yani wiilkii uu jur dilay ama uu dhaawac badan u geystay, aan idhaahdee, yani wiilka la yidhahdo Axmed Rashiid oo ah ninkii marka hore uu baraha bulshada keenay runtii Daahir Calasow. Okay, runtii inta Nairobi joogta mooye qof kale oo runtii Axmed Rashiid aqoon u leh runtii ma jirto. Laakiin maalintii markii ay xaaladda shalay iyo Daahir Calasow ay isku haysteen baraha bulshada timi ayaa Axmed Rashiid kaana la bartay. Anigu waanu kasoo hadalnay runtii qaabku u dhaqmayo iyo qaabku siduu dadka ula macaamilo. Runtii anigu maanaan bogin. Wiilkan ayaa hadlaya, muuqaalkiisu wuxuu soconayaa 1 mar iyo 25 second. Muuqaalkana raba inaan yani ka war celino ama aynu yani inaguna aragtideena aynu ka dhiibano, oo runtii arrinkaas wixii inaga ahaan dhalinyar ahaan inaga aadana aanu bal midhiya laba isdul taagna, asxaabi ay igula socdaan.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaali meel bay caalamka joogto, waan salaamay. Waxaan hawada idiin soo marinaya salaana kasoo goday kashkii laabta. Waa one and the only Shukubaba Maxamed Amiin Yaxye. Asxaabay, horta inta qalbiga iga jecel waxaan idin leeyahay waa caafimaad qabaa, wiilkiina waa caafimaad qabaa, waa taam. Waxaan idiin sheegayaa oon halkaan usoo fadhiistay hooyo Soomaaliyeed ama wiil walaalkay ah Soomaaliyeed oo mataqaanaa dulan iyo caqabado fara badan lagu hayay. Insha Allah taasi way dhamaatay, wayna soo afjarantay. Cid dambe oo dulmin doonto ma jirayso. Qof welibana magaalada Nairobi waa loo wada siman yahay, si xaq ahna waa lagu wada joogi doonaa.
Koley runtii wuxuu sheegay hooyo kasta oo Nairobi ku dhibaatoon jirta inaanay dib ugu dhibaatoon doonin, wiil kasta oo Soomaaliyeed oo isna dhibaato iyo yani tacaddi kala kulmi jiray ninka Axmed Rashiid inaanu dib markaas ugala kulmi doonin. Dee markaa warka waa iska cad yahay. Halkaa waxaa inooga cad in la helay oo ay soo baxeen rag legends oo yani xiniya leh oo haddii dhib kasta Soomaalida lagu hayay way iska dhaqaaqayeen, rag usoo istaagay oo leh xumaantaad nagu wada waanu ka dhiidhiyeyna ayaa la helay. Haddii 20 Shukubaamba ay Nairobi kasoo baxaan, waxaan aaminsanahay inaanay tacaddi dambe lagula kici doonin runtii dee haweenka Soomaaliyeed ee Nairobi jooga iyo sidoo kale aan idhaahdee, maxaan idhaahdaye, dhalinyarta iyaguna halkaasi ku sugan. Soo meedaan karan bal saxaabe haddaba aynu ku soconahay, igula socdaan.
Inta lasoo dulmayna insha Allah dhiigeyga ayaa idiin daatay, guushu waa xaggeena. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelba aad joogtaan, ducada waa dhankiina. Hooyo Soomaaliyeed, hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeedaa lasoo dulmay, gabdho fara badan ayaa lasoo dulmay, wiilal fara badan ayaa lasoo dulmay.
Koley runtii wuxuu sheegay in hooyooyin badan lasoo dulmay, dhibaatana loo soo geystay. Horta markaynu dhalinyar nahay, raggu ciilku cadaabu ka mutaa. Shukubamba runtii wuxuu u muuqdaa ama aragti ahaan imika uu muuqdaa qof ka dhiidhiyo xumaanta oo dhibka lagu hayo hooyooyinka Soomaaliyeed, dhibka lagu hayo dhalinyarta Soomaaliyeed ka dhiidhiyey. Marka waxaa jira dad badan badan oo iyaguna markaasi arrinkaasi ama aragtidaasi qaba oo waayay dariiq ay u maraan markaasi ay ugu soo istaagaan markan Axmed Rashiid, oo runta ay u sheegi kari waayaan oo ay warka cad u sheegi waayaan, oo isagu boqolaal Kenyaati uu iska soo horeysiinayo. Marka wallahi waa dhibaato inteeda leeg, ani wax laga xumaado. Ani ahaan aragtideeda waxaan aaminsanahay haddii saddex qof, afar qof, shan qof oo Shukubaaba oo kale ay soo baxaan, in Nairobi ay noqonayso meel yacni cadaalad ay taalo, yani cadaalad daraduna meel ay ka suushay inay noqon doonto ayaan filaya insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Marka ma jeclo horta asxaabay inaan hadal idinku badiyo, mana jeclo inaan hadalkayga sii dheereeyo, laakiin inta Nairobi joogta badankoodu waxay aaminsan yihiin haddii ay hadlaan oo ay xaqiiqdu waxay tahay ay ka hadlaan in dhibka ninkan soo gaadhay, Shukubaamba soo gaadhay ee wejiga la barbariyey oo kale, ay dhibaatadaas oo kale soo gaadhi doonto. Runtii waa lagu dili, waa lagu dhaawici, haddii ay taadii noqotona waabad dhiman. Laakiin in dhibaato iyo adigu deelqaaf iyo xumaan iyo tacadid mar walba joogta lagugu hayo, waxaa ka macan oo ka qurux badan oo ka sharaf badan inaad adigoo ka dhiidhiya xumaanta aad dhimatood maanta iilkaagii ama qabrigaagii u hoyato. Taasaa ka sharaf iyo ka milgo badan, tan anigu aaminsanahay weeye. Haddaba ummadweynta Soomaaliyeed Badankoodu waxa weeyaan waa qoomkii hadalka, almostna dadku way hadlaan hadal dee wacana waxa fiican hadal macaan dee gacan macaan ba Soomaalidu dhaanta bay tiraa, soo ma? Marka anigoo $100 ku siiya ka qiimo badan ilaa maanta anigoo kula hadlo ku idhahda waan ku siinaya lacag, waa sidan, waa sidan, waxa ka qiimo badan anoo waxaan hayo markaa ku siiya. Marka inaynu ficil yara yeelnaana aad bay muhiim u tahay. Horta qof kastana sidaadoo kale lagama soo qaado shukubaan ku yara xaroonaya. Waxaa jira haddii adigu aad bareedhay oo aad arrinkan markaasi gooni ka tahay oo aad rabto in aad usoo istaagto ninkan isaga, in dad kale ay dana kaga xidhan yihiin. Waxaa jira dhalinyar badan oo social media Kenya ku bilowday oo waalidtood ama dad family ay process u wadaan dhoof iyo wax noocaasiya oo Nairobi joogto, processka Nairobi uga socdo. Waxaa jira dhalinyar badan oo iyagoo processka sugaya la jirdilay, la dilay oo yacni dhintayba ayaa jira. Marka waxay dadku badankood waxay aaminsan yihiin Kenyaati iyo Axmed Rashiid oo isku kaa helay dee yani aadshashaada markaas way kaa iibsanayaan. Inaan baynu hore uga soo hadalnay la yidhahdo Xamdi oo waqtiga xadka Maraykan joogto oo arrinkii ku dhacay aan idhaahda wiilka la yidhaahdo Deeq Darajo xaadir ama goobjoog u ahayd, markaasna wax walbana ka warbixisa. Dad badan waxaan arkay arrinkaasi qaabo fara badan uga falceliyay oo lahaa gabadhan way iska hadlaysaa, dad lahaa gabadhan way saxan tahay, dad lahaa runtii marka hore maxay u hadli weyday. Meeshay raggii ka baqeen dumarka horta runtii inay iyaguna ka baqaan waa muhiimbaba. Waayo raggii boqolayaashii waxaa jooga 100 qof, Big Bra jooga, Axmed Kaafi Dheere jooga, wiilka la yidhaahdo Salmaan Boqor baa jooga, adigu dad aad iyo aad tiro badan baa jooga Nairobi waan hal iyo laba kusoo qiyaasi karayn oo social media ku xoogsada, social mediahana runtii dhaqaale ka sameeya. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inay dana gaara ay ka leeyihiin oo intay processka iyo howluhu ay socdaan ay isleeyihiin idinku afkiina haysta intaad ku ammaan heli kartaan, soo ma? Marka ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Wiilkan la yidhaahdo Shukubamba waxaan jeclaan lahaa in 100 qof oo isagoo kale la helo si ay cadaaladdu meesha u timaado, xumaantuna ay uga suusho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Ma jecla muuqaalkan inaan ku dheeraado. Halkan mare haddii aad soo gaadhay YouTube subscribe saara, muuqaalkan laftiisa la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaada waa noo muhiim. Waxaan idinkaga tegayaa hee noola kulantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaali meel bay caalamka joogto, waan salaamay. Waxaan hawada idiin soo marinaya salaana kasoo goday kashkii laabta. Waa one and the only Shukubaba Maxamed Amiin Yaxye. Asxaabay, horta inta qalbiga iga jecel waxaan idin leeyahay waa caafimaad qabaa, wiilkiina waa caafimaad qabaa, waa taam. Waxaan idiin sheegayaa oon halkan usoo fadhiistay hooyo Soomaaliyeed ama wiil walaalkay ah Soomaaliyeed oo mataqaanaa dulan iyo caqabado fara badan lagu hayay. Insha Allah taasi way dhamaatay, wayna soo afjarantay. Cid dambe oo dulmin doonto ma jirayso. Qof walibana magaalada Nairobi waa loo wada siman yahay, si xaq ahna waa lagu wada joogi doonaa. Inta lasoo dulmayna insha Allah dhiigeyga ayaa idiin daatay,